Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ciidamada kumaandooska ee Somaliland oo weerar lama filaana ku qaaday saldhigyo ciidamada huwanta ay ku leeyihiin deegaano hoostaga Gumays. Xogtii ugu dambeysay saraakiisha ciidamada oo soo bandhigay xog culus oo ku saabsan ciidamo ka mid ah kuwa huwanta oo ka baxsanaya saldhigyada iyo goobaha waqti xaadirkan ay ku sugan yihiin oo ku yaala goobahaasi. Hadda wararkii ugu dambeeyey saraakiisha oo go-aano culus ku dhawaaqaya iyo xubnihii ugu badnaa oo deegaanadaasi si weyn ugu sii qulqulaya ayaanu idiin soo baahin doonaa. Xog culus oo laga helay isimada dhaqanka beesha Warsangeli oo ku dhawaaqay in iyagu aysan qayb ka ahayn hurinta colaadaha gobolka Sanaag, islamarkaana ay sheegeen in tallaabooyin culus maalmihii u dambeeyey la qaadayeen. Haddaba muxuu yahay qorshaha ay dejinayaan beelaha Harti, gaar ahaan beesha Dhulbahante ee dooneysa inay huriso colaadaha, islamarkaana ay si weyn halkaasi ugu soo bandhigto tallaabooyino kala duwan oo dhinacyadu ay diyaarinayaan? Wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Xogtii ugu dambeysay youtuberka lagu magacaabo Kabtan Ayuub oo lagu weeraray duleedka magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud xilli deegaanadaasi maalintii shalay uu soo gaaray. Haddaba maxaa ka jira in shirqool loo maleegay islamarkaana la qaadayo tallaabadii ugu dambeysay oo lagu beegsanayo? Qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaanu idiin soo tabinayaa. Ee marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaag. Ciidamo ka mid ah kuwa qalabka sida ee Somaliland ayaa weerar ku ekeeyey saldhig ciidamada huwanta ay ku leeyihiin deegaan qiyaastii ilaa 7 kilomitir dhanka galbeed uga beegan taliska Gumays. Sida wararku ay sheegayaan, ciidamadan oo ka ruqaansaday talisyada ay ku leeyihiin Boqdharkeyn, Oog iyo talisyo kaleba ayaa goobahaasi si weyn waa berigii hore ee saakay ugu dheelmaday. Waxaa la sheegay inay gacanta kusoo dhigeen gaadiid oo halkaasi ay kasoo kaxaysteen, iyaga oo sidoo kale burburiyey saldhigyadii halkaasi ku yeelay. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in goobahaasi ay ka dhigeen dukum daakum, islamarkaana ay gebi ahaanba cagta mariyeen markii halkaasi howlgalladu ay ka bilaabeen. Sida wararku ay sheegayaan, saacadihii u dambeeyaba halkaasi waxaa ka soconaya howlgallo aan inaba caadi ahayn, iyada oo saraakiisha iyo xubnaha kaleba ay soo bandhigayeen qorshahooda weyn ee ku wajahan in goobahaasi ay si weyn uga sii laba jibaaraan howlgallada iyo gulufka xooggan ee halkaasi ka soconaya. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in ciidamo markaasi ka mid ah kuwa sida gaarka u tababaran dhowaana dib uga soo laabtay tababaro dhanka dibadda ah ay goobahaasi galeen, islamarkaana ay howlgallo ka fuliyeen. Marka la eego saraakiisha iyo ciidamada ayaa howlgalkoodu waxa uu si weyn u daaranaa in gebi ahaanba goobahaasi ay si weyn gacanta ugu dhigaan, iyaga oo sheegay in ciidamada qeybihii ugu badnaaba ay cagahooda wax ka dayeen, goobahaasina ay ka baxsadeen. Waxaa la faafiyey muuqaalo ciidamada oo si weyn u kala cararaya, iyaga oo ka baxsanaya saldhigyadooda, islamarkaana ka boodaya gidaarka saldhigyada halkaasi ku yaala. Ciidamada ayaa si rasmiya gacanta ugu dhigay goobahaasi, ugu dambeynna ku xaqiijiyey gacantooda, islamarkaana inay ka saareen ciidamada huwanta. Waxay sheegeen ujeedka xiga inuu yahay taliska Gumays iyo talisyada kale ee goobahaasi ka agdhow in ay gacanta ku dhigaan, islamarkaana ay ka saaraan xubnaha waqti xaadirkan goobahaasi ku dhuumaaleysanaya. Saraakiisha ciidamada ayaa maalmihii dambeba waxa ay dirayeen fariimaha jabaada oo ku wajahan ciidamada huwanta, iyada oo dhaqdhaqaaqii militari ee ugu xooganaa uu ka bilaabmay goobahaasi. Marka si guud loo eego tallaabadaasi ayaa waxa ay noqonaysaa mid si weyn loo hadalhayo, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay dhinacyadu ay ka wada shaqeynayeen go-aano xasaasiya, islamarkaana ay soo bandhigayeen hubkooda sanadaha kala duwan iyo dhowaanba ee qalabka lagu wareejiyey ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Sida wararku ay sheegayaan, ciidankan ayaa muddooyinkii dambeba waxa ay ku wajahnayeen qorshahaasi, iyaga oo muujinaya go-aanada kala gedisan ee ciidamada, sida saraakiishu ay uga go-an tahay duulaanka culus ee halkaasi lagu qaadayo iyo guud ahaanba tallaabooyinada kala duwan ee had iyo jeerba ciidamadu ay halkaasi kusoo bandhigayaan. Saraakiisha ayaa dhanka kale waxa ay sheegeen in go-aankooda uu yahay mid biyo kama dhibcaana, iyaga oo tilmaamay in maalmihii u dambeeyaba ay si weyn halkaasi uga sii ambaqaadayeen howlgallada gulufka xooggan iyo guud ahaanba tallaabooyinada kala gedisan ee had iyo jeerba dhinacyadu ay si toosa halkaasi uga sii ambaqaadayeen.
Sida wararku ay sheegayaan, saraakiisha ayaa dhankooda waxa ay tilmaameen in qorshihii ugu ballaarnaa uu halkaasi ka soconayo, waxaana ay tibaaxeen in ujeedka ugu weyn ee saraakiisha iyo xubnaha kaleba ay yihiin in gebi ahaanba la muujiyo quwadda ciidamada iyo in si toosa halkaasi looga sii labajibaaro guluf xoogan oo ciidamadu ay ku muujinayaan quwadooda, islamarkaana ay kusii labajibaarayaan. Kadib socdaalkii Madaxweyne Biixi uu kusoo gaaray talisyada ciidamada ay ku leeyihiin gobolka Sool, waxaa sii xoogeysanayay hadalhaynta ku aadan howlgallo iyo guluf xoogan oo ciidamada huwanta looga faramaroojinayo gobolkaasi, iyada oo durbo uu bilowday dhaqdhaqaaq xoogan oo ay fulinayaan ciidamada. Ujeedka ugu weyna uu yahay sidii halkaasi looga ciribtiri lahaa ciidanka, islamarkaana ay dhinacyadu ku muujin lahaayeen quwadooda, islamarkaana ay si weyn halkaasi ugu soo bandhigi lahaayeen. Arrintaasi ayaa noqotay midda sida weyn loo hadalhayo, iyada oo maalmihii u dambeeyaba ee la muujinayay in ciidamadu ay kusii durkayaan goobo hor leh oo halkaasi ku yaala, xilli ciidamada ay doonayaan inay la wareegaan saldhigyada kala duwan ee ciidamada huwanta ay ku leeyihiin gobolka Sool. Madaxweyne Biixi iyo saraakiisha ayaa wacad ku maray in deegaanadaasi gebi ahaanba laga xoreynayo ciidamada haatan ku sugan, waxaana madaxweynaha uu hoosta ka xariiqay in tallaabadaasi ay tahay midda keliya ee mudnaanta ay siinayaan, islamarkaana ay uga gol leeyihiin in lasoo afjaro ciidamada haatan ku sugan ee doonaya in goobahaasi ay si weyn gacanta ugu dhigaan. Arrintaasi ayaa noqotay mid ay si weyn uga wada shaqeynayaan saraakiisha iyo xubnaha kaleba, waxaana maalmihii dambeba la muujinayay go'aano kala duwan oo dhinacyadu ay ka wada shaqeynayaan, iyada oo saraakiishu ay sheegeen in la diyaariyey ciidamadii goobahaasi gacanta ku dhigi lahaa, islamarkaana ka saari lahaa ciidamada haatan ku sugan ee doonaya in goobahaasi ay si weyn u maamulaan. Waxay sheegeen in ciidamada ay diyaarinayaan qorshihii ugu ballaarnaa, iyaga oo tilmaamay in heegan buuxa la geliyey, ciidankuna ay diyaar ku yihiin goobahaasi. Waxay doonayaan in deegaanadaasi ay si weyn gacanta ugu dhigaan, iyaga oo damacsan inay ka saaraan ciidamada haatan ku sugan waa huwantee oo maalmihii dambeba dareemaya culays xoogan oo uga imaanaya dhankaas iyo ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Dhinaca kale, isimada dhaqanka beesha Warsangeli ayaa sheegay in aanay qayb ka ahayn dagaal lala gelayo ciidamada Somaliland. Isimada uu kulan ku yeeshay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa saacado ka hor waxa ay shaaciyeen in iyagu aysan qayb ka ahayn abaabulka weerar lagu qaadayo ciidamada Somaliland, islamarkaana tallaabadaasi ay tahay mid been abuura oo la doonayo in magaca beeshooda lagu fashiliyo. Waxay sheegeen inay jiraan rag doonaya in colaado ay huriyaan, islamarkaana damacsan in goobahaasi ay ka dhigaan fowdo iyo tallaabooyino kale. Hase ahaatee, iyagu waxa ay tilmaameen in qorshahaasi ay ka madax bannaan yihiin, islamarkaana ay muujinayaan go'aanadooda ku wajahan deegaanadaasi, iyagoo ka dhabaynaya tallaabooyinada kala gedisan ee dhinacyadu had iyo jeerba ay halkaasi ugu soo bandhigayaan. Arrintaasi ayay ku sheegeen saraakiisha iyo xubnaha kaleba mid maalmihii dambeba ay si weyn ugu muujinayeen, iyagoo oo sheegay inay ka wada shaqeynayaan in gebi ahaanba laga hortago cid kasta oo lidi ku ah ammaanka guud ee gobolkaasi. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey intaas ayaan kusoo gabagabeynayahay. Nabadgelyo.